Annaga Nairobi dugsiga qur-aanka ee ugu qaalisan sanadka soo socda carruurtii geli lahayd faylka sugistay ku jiraan. Waa dugsi qur-aan oo ilmaha bishii laga qaadaya $300, laakiin meel hol sidan oo kaleeto oo kuraas loo ku dhiganayaa, 10kii ardaybana macallin baa u gaara. Macallinka 10 hadday xaalad adag timaada 15 ilmood ka badan looma ogola inuu qabto. Waxaa laleeyahay kamaba gaari kara 10 ilmood ka badan, misaga wax bari kara. Laakiin 10-kaa ilmood baa si fiican loogula xisaabtami. Waxay 30 ilmood bixin lahaayeenna waa laga qaadiya 50 ilmood. Iyagana si fiican bay wax u baran. Ilmahaasi say dugsiyada qur-aanka u jecel yihiin haddaad aragtaan. Saacaday leeyihiin ay ciyaaraan, meel bannaanaa loo sameeyey. Markay qaybtan ku jiraan qayb baa ciyaaraysa, banooliga tuurtuuraysa. Barqadii markay tahay cabitaan yar yarihiiyo waxaan la rugrugay carruurtu jecel yihiin baa loo qaybinayaa oo lacagtan la qaadayo ku jirta. Ilmuhu hadday hooyo tiraahdo, hooye maanta guriga iska joogo, dugsiga iska joogo, waan cajisnahay, ma joogay, ooyin buu isla rogi, guri ma rabo, dugsiguu rabaa. War dugsiyadii sidaa ka dhig, khayr Allah idin siiye. Koox koox isugu taga, meelo waaweyn kiraysta, meelay ku ciyaaraan. Dugsiya hadda waxaan yeelanay annagu basas u sameeyey oo bishii labadii bilood mar intay qaadaan ciyaalka bannaanka iyo meel beeray ku soo ciyaaraan sameeya. Dugsiyadaasaa nambarada u horeeya ee tartanka qur-aanka gala. Khayr Allah idin siiye, riwalba shirarka isdhigtaa lagu gowracaa baa la idinka iyo qur-aankii meel xun ha dhigina. Dadku waa idin diyaar. Intii samaysa in ku filan oo ka badan oo lacag ku bixisa waayi maysaan. Hankiina kor u qaada, qiimihii qur-aankana kor u qaada.